Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada galeen. Mucaaradku waxay miiska soo saareen: madaxweyne, doorashada aan ka tashanno, dhexda soo dhig. Labo, dastuurka aa beddeshay, isaguna ka laabo. Saddex, guddiga doorashada aad adigu samaysatay oo shaati oo kale aad u talatay, isaguna kala dir. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi: dastuurka hadda aan rabo inaan sii beddelo igu raaca, doorashada anigu aan sameeyey sidaanaa loogu dhan yahay, igu raaca, igu raaca. Intaasi waxaa sii dheer, dalka xisbiyada aniga aan sameeyey ayaa jira, wax kale oo jiraa ma jiro, dowlad goboleedyadana maba jiraanba. Sida aniga aan wax u wado iyo guddiga doorashada ku raalli noqda, sidaasna feermeeya. Sidaa markay xaajadu tahay, sheekadu waxay noqotay in xitaa qadadii la iska diido. Villa Soomaaliya qadadii ay u diyaarisay mucaaradka inay siiso, waxay dhaheen: saaxiib qaad, adiga isku gedi bay dhaheen, adiga isku shub, cun adiga keligaa. Marka qadadii loogu tala galay qolyaha mucaaradka ah way ka soo caroodeen ama way ka soo xanaaqeen, iyagoo caraysan oo kir iyo kud xisaabta ay joogto ayay ka soo baxeen Villa Soomaaliya. Haatan aan idinla hadlayno waxay orod ku tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Bartaasi ayay ku jiraan, shir albaabada u xiran ayay hadda guriga Sheekh Shariif qolyaha mucaaradka ay ku leeyihiin. Warka uu culus yahay, waxaana laga yaabaa shir jaraa'id in ay qabtaan marka shirkaasi albaabada u xiran yahay uu u soo dhammaado. Sheekadu waa hadhahadha, turaanturootaye kuftaye, maxaa taqaan ayaa taqaan, xisaabta meeshaasay maraysaa. Warqadadiiyaa la yska diidaan ku dhahay. Laakiin anigu waxaanba leeyahay mucaaradka haddii qadada aysan cunin way fiican yihiin, because Xasan Sheekh Maxamuud qadadiisi haddaa cuntid bilaa inuu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu ku sumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qadada sun uu kugu diyaariyo, uuna ku dheereeyaa arrimahaas hadda ogow. Laakiin haddiiba la heshiin lahaa, waxaan u malaynayaa qadadaasi inay cuni lahaayeen. Laakiin Xasan wuxuu ku yidhi: dowlad taydii ka fiican ma jirtee, taydii waa inaad soo raacdaa waryaada, wixii aniga aan qortay ayaa qaraami ah, waxaas keliyaa shaqaynaya. Marka mucaaradkii iyagoo caraysan hadda waxay ku jiraan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ku jiraan, albaabada u xidhan. Haye, yaa nagu beenin kara intaasi? Warbaahinta maxay u sheegi lahday xaqiiqada? Hadda waaye waa continuous, wax hadda dhacayo waaye, wax dhici doona maahan. Waa lagu soo kala tegay meeshaasi oo dadkii wuxuu yidhi sidaasi isku soo macsalaameeyeen maan heshiis ahayn. No, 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 waa lagu soo kala tegayaan ku dhahay niyow. Maxsalaameyn xaggay taallaa? Waa la isku dagaalay. Waxa uu yidhi aan kuu sheegaa weliba, waxa uu yidhi Xasan Sheekh: xitaa haddii raje aa qabtaan inaan wada hadalno, 20-ka bisha Luulyo waxaad la kulmaysaan, haddii raje aad leedihiin, Xasan Macallin oo wasiirka ma arkayse ku magacaaban cadaaladda oo Murursado u dhashay, Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ku magacaaban oo Danwadaag ka tirsan, iyo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud ah. Saddexdaasi nin ayaad shirka la qaadanaysaan, uu yidhi. Marka xabadka iyadoo la saarayo ma aragtaan idinka? Quluubuhum shataa. Firi, xabadka iyagoo isa saaraaya maad aragteen?
Warkaan aan sheegayno cidda war ka daba keenta yaa oo nagu beenin kartaa ma dhalanin, Soomaaliyana ma joogto, suxufina ma ahan. Waa la isku soo dagaalay meesha, waana lagu soo kala tegay shirka. Marka laakiin ma arkayse haddee munaafiqiinta dhar fiican bay xirtaan oo waa laysu dhoolla caddeeya. Haddii intaasi aad aragteen animoji ilaa hadda bara bulsho ma fiirin, laakiin warka aan ku shaqaynayo waa war sirdoon waay. Villa Soomaaliya shirkii maanta ka dhacay Soomaaliya ay sugaysay 3da bisha Luuliyo 2025-ka, warkeenana gadaaluu ka soo bixi doonaa. Waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hal qodob kama tanaasulayo, kuwaygaa la fulinayaa. Mucaaradkana waxay dhaheen hal qodob kama tanaasulayno, dastuurkii waa inaa ka laabataa, waa in ma arkaysa baasha dhexdaa soo dhigtaa wadar ogol, waana in guddiga doorashada aa kala dirtaa, guddi Soomaalidu ay ka shirtay u dhan tahay, waa in ma arkayse la qaataa doorashada qofkii codka ahna. Waxaasoo dhan haddii la gelaya midka waa in la qaataa iyo mid dadban. Marka anuu horaan waxaan idinkula wadaagnay, war waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wakhti gadashay ka tahaye qolyahan mucaaradka ah macnihii inuu wax uga tanaasulo ma rabo, wakhti dil, wakhtiga inuu dilo ayuu doonayaa. International community-ga ayaana 1da Luuliya markay soo gelaysay habeennimo la ballansanayd life aan kugula wadaagay. International community-gaasi ayaa sanduleeyey Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhahay, oo wuxuu ku yidhi mucaaradka la kulma, macnihii la kulan, haddaadan la kulmin yaa weylag ayaa lagu dhahay. Aniga sidaasaan kula wadaagay. Haddii aad muuqaaladeenna jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, haddaydan ku taxnayna waa wax kale. Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud tiisa u cad, macnihii heshiis ma rabo, wadahadal ma rabo. Waxaa weeye bahashaan macnihii dowladaha dhaqaale ku dhiibaaya, qof walbana madaxa inuu ka garaaco ee ka hor yimaadaa u qoran. Xasan cid bareeg loo qaban maayo, loo joojin maayaa u qoran. Soomaaliya ha kala tagta hadday rabto. Haddii dowladda la ahaanayana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa bal Muqdisho iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar meeshaan iyo Hiiraan inuu iska haysto. Ma arkayse haddii macnihii Soomaaliya ay isu imaanaysana isagoo Xaftarkii Libiya oo kale ah hadda garoon cusub buu samaysanayaa. Waxaad ogtihiin wuxuu samaysanayaa caasimad cusub, rikaato dowladnimada Soomaaliya inuu rikaateeyo, Xaftarkiiuu soo koobiyeeyey, sidaasuu doonayaa. Hadhowdiina inuu ku gorgortamuu rabaa Digil iyo Mirifle masiirkooda, masiirka Hawiye inuu ku gorgortamo, iyo masiirka ma arkaysa Danwadaag, iyo masiirka macnihii Direed, intaasoo dhan anaa gacanta ku haya inuu dhaho. Markaasi yaa ila doodi kara? Hawiyahana qof walboo madaxa soo taaga hadda miinaa guriga loogu xiri ama baabuurka, qof kasta oo ma arkaysa uu isleeyahay waa Hawiye oo macnihi masiirka Hawiye kugula tartami doonaa, waa uu baabi'inaya. Haddaba hawshaasna way socotaa. Waa kan Mahad Salaad taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya loogu soo celiyey. Warsee rabtay intaasi ka badan inaan kuu sheego? Sida aad doonaysa maxay tahay? Mise waxaan rabtaa inaan ku dhaho wiil Dhulbahante ah ayaa xaaskiisii Laascaanood ku dishay? Ma intaas inaan kugu celceliyaa doonaysaa all the time? Ay Agabar maxaa ka dhacaya? Agabar waxaa ka dhacaya xaqiiqada meeshaasi ka jirta dadka war uma hayaan, maraan ka hadli doonaa. Meeshaasi beeraha dadka macnihii Gabiley ee la boobaayo waxaa ka dambeeya Imaaraad baa ka dambeeya. Dhulkaasi macdan iyo macnihii resources ayaa ku jira. Okay, hadda weliba waxaa mar dhow la weerari doonaa oo macnihii dhagaha laga tumi doonaa qolo Cidagala ah oo uu ka dhashay Liibaan Alcadaala Samafale. Ma aragteen baraha bulshada ka hadla oo Somaliland markii Muuse uu haystay mucaarad in badan ku ahaan jiray oo Ciro aad u taageeri jiray oo garxajisnimo ku doodi jiray, haddii kale Somaliland ha lagu kala taga dhihi jiray, ayaan dhoweyd markuu Hargeysa tegayna si xun loo soo jirdilay. Reerkiisi ayaa la rabaa in la boobo, macnihii dhul ay leeyihiin maalmaha soo aadan dhashiike in lagu garaacaa la rabaa, dhashiike wax kale iskaba dhaafay, iyo seeka u isu in lagu garaaco. Sabab meeshaasi Imaaraad baa calaamaysatay, waana kuu sheegi doonaa magaca dhulkaasi Cidagalaa leh. Ma arkayse kan hadda Agabar oo dadka lagu leynaayo, dadka beerahooda lagu macnihi waa macnihii kan keliya aad aragtaan.
Marka waxyaabo badan baa jira, insha Allahu tacaala, oo aan idinla wadaagi doonno. Dalkan gacan kuma jiro. Waay, maxaa soo kordhay baan eegi doonnaa dhanka iyo Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa ay soo saareen. Waxaa war-saxaafadeedkana ku akrinaya: Shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo galay wareeggii labaad ayaa maantay, oo ay bishu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ka, waxaa shirka isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha guddiga dowladda u xil saaran wadahadallada iyo madasha samata bixinta. Shirka oo ku qabsoomay jawi aad u wanaagsan ayaa falanqayn dheer kadib waxaa la isku waafaqay in la isku soo laabto 20ka bisha Luuliyo 2025-ka, si loosoo sii ambaqaado arrimihii laga wada hadlay. Haye, maxaan ku dhahay? Waa kana Villa Soomaaliya hadday soo tuurtay. Waa beenteed, waa beentooda, waa la isku dagaalay. Hadda ma ku dhihinoo 20ka bisha Luuliyo ayaa waxaa loo xil saaray Xoosh iyo Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Macalin ayaa loo xil saaray, laakiin maantay waa lagu kala tegay meesha. Salaan iyo kala tagaay ma ku dhahay? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waa kaa. Marka warqadan ay soo saarayaan mucaaradkan hadda shiray ku jiraan, guriga Sheekh Shariif ay hadda ku jiraan. Hadda yaa igu beenin karaa? Now guriga Sheekh Shariif ay hadda fadhiyaan, albaabadaa u xiran. Waxay dhihi lahaayeen ayay soo saarayaan. Ma waxay dhihi doonaan, ma arkaysa, dib aan isugu soo noqonnay oo waan ogolaanay, oo ma qarin doonaan dagaalkan, mise waxay dhihi doonaan shirkii toosuu u fashilmay ay dhihi doonaan? Laakiin Villa Soomaaliya gacan qaad besaa dhinnaa. Hal qodob kama tanaasulayo yidhi Xasan. Mucaaradkana hal qodob kama tanaasulaynay dheheen. Kac iyo kud ah ka dhacda meesha, I tell you that. Laakiin Villa Soomaaliya hadda way qarisay. Ha yeeshe ee warqadda ay soo saareen waxay kuu caddaynaysaa warka aan kuu sheegay ee ah 20ka bisha ayaa guddigii loo xil saaray dib la isugu soo noqonaya. Iyagoo hadda ma soo qoreen. Kuwa mucaaradkana marka ma dhihi doonaan buurta gubatay iyo dhulkan gubtay la sheegaayo? Dhulkan xoolo badan baa ku noolaa, xayawaanaadaa ku noolaa, cawsaa gubtay, dhiraa gubatay, mucjiso rabaani ah waa qadan qaran oo ma arkaysa meesha tagtay baan ujeeda. Anu itaal ma hayo, laakiin af baan la imaaday dhahaya. Marka waa ka tacsiyadaynaynaa dhulkan gubanaya oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo macnihii Somaliland iyo Puntland iyo waxaa rabta sheeg Qaatumo, ma arkaysa mucjiso waaye. Haddee ma arkaysa dabdamisye in la gata aad bay u fiican tahay. Meeshaasi bay ku baaba'day, laakiin dhul badan oo Somaliland ku yaala ayaa la weerari doonaa. Dad masaakiin ay degan yihiin, beero hadday tahay iyo meel aan beero ahayn iyo buuraba waa lagu wajahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, war yaanan kugu daalin. Hadda su-aasha meesha taallaa waxay tahay: ma isweydiin doonnaa mucaaradka, ma isweydiinaa oo hadda shirka albaabada u xiran yahay, maadaama Villa Soomaaliya hadda warqadeeda ay soo tuuratay, mucaaradku xanaaqaasi qadadii ay ka soo carareen darteed hadda shir ugu jira mucaaradka iyaguna, ma arkayse macnihii 20ka bisha waa la isku soo noqon doonaa? Nin baa Moqokori ku waashay, Xasan Hilaal. War Moqokori waa la qabsanayaa niyow, anaa ku dhahay. Eel Qooxle waa la qabsaday, dhulkaasoo dhan waa la qabsaday. Moqokorina kala carara ka taagan. Shabaabkana istaraatiijiyad bay u dejiyeen, one day one time inay ku dhuftaan, sidii Aadan Yabaal ka dhacday oo kale ay la rabaan. Daraadaan kuu sheegay tii Aadan Yabaal ka dhacday oo Shuute iyo Odowaa ay ku dhiman gaareen, ciidamada ay ku baaba'een iyo ka daran bay la doonayaan, waa kuu sheegay. Marka dadka Moqokori jooga ee ciidanka sheeganaya inay isaga cararaan ayaa u dan ah. Waxaan Villa Soomaaliya wata shabaabka ah, 500 oo milyan oo dollarna waa la siiyey Al-Shabaab. Nimayow, ma qarinaa mise waa sheegnaa? Maalmihii u dambeeyey 500 oo milyan oo dollara lasoo gaarsiiyey, taasoo ka dhigan in Soomaaliya gobolladeedoo dhan ay qabsadaan, xitaa Baydhabo in la qabtaa ku qoran. Marka Moqokoriyaa ka sheekaynaysa adiga. Moqokori waa la dardaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin.
Haddaanba ku leeyahay la dhaafi maayo. Welibana inay dardaraan keliya maahane, waxay doonayaan in hal askari aanu badbaadin. Afarta dhinac intay uga yimaadaan mar la hilmaansaday inay laayaan bay doonayaan. Dhegay far inay ka dhacdo, waaba ciil baaba loo qabaa xawaadlaha meesha u badan. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Lafta Gareenna haddee hadaayaan ka hadalnay, ka hadal uma baahna. Lafta Gareen maanta sidaan uga hadalnay dhowaan ugama hadlin. Lafta Gareen waxaa weeye isagoo farihii Xasan Sheekh Maxamuud saaraaye mishiinka waad aragteen. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya haddii qolo gaara ay yeelato caasimad ma sii ahaanayso, gobollada gaargaaraa loo leeyahay. Dalku waa federaal buu yidhi, dalku waa federaal, gobollada gaargaar baa loo leeyahay, laakiin caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Haddii marka caasimadda macnihii qolo gaara ay yeelanayso, de iyaduna caasimad ma ahaanayso, sidaasuu leeyahy Deni. Waad aragteen. Aan dhegaysano Siciid Cabdullaahi Deni. Deniyow soo dhawow.
Waxaageena kula liibin. Hormar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaa waxayga lihi waxaageena kula liibin. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federalism waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, sida Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, gooni gooniyaa loo leeyahay. Qof walba meeshaasi ayuu ka soo galay, laakiin caasimadda waa la wada leeyahay. Qolo gaaraa waxaa wuxuu yidhi qolo gaaraan arkay buu yidhi oo caasimadda isxijinaya oo dhahaya unukaale. Hadday ka waantoobi waayaan caasimadda caasimaddii ummadda Soomaaliyeed inay tahay, hadday ka tegi waayaan, taasi waxaa weeye caasimadnimadii bay weynaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka warkiisu uu culus yahay oo waxaa weeye caasimad taasaana keentay Moongaab inuu iska soo jaro, isagoo degmooyinka oo dhan uu u dhiibay reerkiisii, inuu iska soo jaro. Caasimadda Soomaaliya ummadoo dhan baale, laangaab iyo laandheer ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin caqli badan. Marka uu leeyahay caasimadda Soomaaliyeed ummadoo dhan baa u siman, colaadii aan loo abuurin, dee caasimad ma ahaan karto. Marka riyadii iyo beentii dadkii Hawiye isku maaweelin jiray, siiba Hiraab unukaale, oo markii dambe hadda isugu biyo keeneen in Cabdullaahi Ciise ma la xusayo haddii la yidhi qolo gaara qabiilaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qabiileeyey, bahasha qabiil qabiil ay noqotay. Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay Xasan Barsane waa halgamaa, maxaa loo xusi? Waa sax waaye. Annagana Digil Mirifle aan la taagannahay, Doctor Cabdullaahi Begedi, Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin, boqorkii Gelladii Xamar xukumi jiray, ma arkaysa macnihii Ustaad Cusmaan, Doctor Shaati Guduud, ma arkaysa macnihii Doctor Ayuub, Sheikhay Sheekh Yarow, ma arkaysa Doctor Xasay Soobe, Allahu mustacaan, Guro Shaashle, gacan ku dhiigle Shaashle, Geedi Baabow, Fayla Aarow, Dubkaa Baallow, ma arkaysa macnihii kii Gasaara Guday, boqorkii macnihii Eylo, boqorkii macnihii Gawaaweyn. Annagana kuwaasi inaan xusno, taalooyin aan u taagno waay. Cabdalla Deerow Isaaq maxaa diidaya? Dhammaan halgamaa dalka Soomaaliya ay ahaayeen. Anigana igu dar, taalayaan la ii taagin, laakiin aadan Ingiriisa halgamaa baan ahay. Ha, dalka waa usoo halgamay. Hadda ma fahmaysaa? Intaas ayaan macnihii cadow aan ka ilaalinayay. Marka macnihii beentii la sheegaayay way soo afjarantay. Maxamuud Faarax baa wuxuu leeyahay bal hal mar isoo qabo. Maxamuud waa ku soo qabanaya, ma arkaysa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waktigaygu uu gaaban yahay, daqiiqado kooban baan ku siin doona, waa ka cararaya, waayo nafsadaydi ma arkaysa hawl baa igu furan. Laakiin salaan iyo kala tagay, waa la kala dhaqaaqay. Maxamuudow soo dhawow. Ma arkayse macnihii shirkii waa lagu kala tegay 3da bisha Julaay loo ballansanaa. Maxaa ku dari lahayd hadalka adoo isdaba?